Madashan oo ahayd madal casho sharaf lagu sameynayey xulka gobolka Gabiley ayaa waxaa munaasabadaasi casho sharafta u sameeyey xulkaasi Axmed Cabdi Muuse oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Gabiley. Munaasabadii casho sharafta loogu sameeyey xulka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo gobolka Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo maalgashiga, agaasimaha hay-adda hortaga aafooyinka iyo musiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horey halkaas waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin iyo barasaabka gobolka Gabiley oo uga mahad celiyey xildhibaanka siduu u garab taagay ciyaartooygiisa gobolka Gabiley.
Wax ugu qabto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay, soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee wanaagga, kalgacalka iyo isjacaylku ka muuqdo, oo ugu horeeyo xildhibaan Axmed Cabdi Muuse oo isagoo ku cusub golaha baarlamaanka gartay inuu ciyaartooygiisii runtii martigeliyo, islamarkaana mushaharkiisii u horreysay dhiirigelin kaasha u siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Hambalyana runtii waan idiin soo diranaa kooxda kubadda cagta. Saddex kooxood baynu ku soconnay: kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kolayga iyo orodada, oo aynu ugu talagalnay dhammaan wixii lagu tartamayaba inaynu gobolkii cagaarnaa geyno. Soo saamaha ballanteennu. Ciyaarta dambena dee waxaynu rajaynaynaa, dee badhasaabku waa kii yidhi idinkaa iga naxariis badan doonee, sidaynu dee tog dheer u karbaashi jirnay inaynu u karbaasho. Bushaarada saddexaad waxa weeye bushaare inooga timiday abwaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Dhuxul Laabsaalax, oo isaguna lacag $1000 oo kaasha ugu talagalay inuu dhallinyarta dhiirigelinta kala qayb qaato. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay.
Dhallinyarada reer Gabiley ee ciyaartooyga waxaan leeyahay, anigu kolley gobollada bari baan ka soo jeedaa, waa garanaysaan. Ilaa iyo iminka kama qayb gelin xulal kale. Waxaan maleeyaa barasaabo kale aan arkayo gobollo kale ka jooga oo weyninayo oo halkan jooga. Anigu waxaan ka soo jeedaa Sanaag iyo Togdheer, ilaa iyo hadda midna kamaan qayb gelin. Waxaan uga qayb geli waayey waxay tahay inaan la ordo oo la socdo oo la qiiroodo dhallinyarada gobolka Gabiley aan iminka ka mid ah.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan qof ahaan shakhsiyan ballan qaadayaa hal martiqaad oo dhammaan ciyaartooyga gobolka ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu u samayno. Idinkuna timetableka aad soo samaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhtiga ugu habboon. Waxaanu diyaar u nahay inaannu idin taageerno, inaannu idin garab taagnaano, inaannu idinla shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa meeyarka iyo badhasaabka iyo xildhibaanada iyo gruubka runtii bayskay ka dhisantaha. Haddii gobolku aanu dadaal iyo moral u samaynin dhallinyartiisa, meel ma gaadhayaan.
Aad iyo aad baan ciyaartooga xulka gobolka Gabiley u dhiirigelinayaa. Waxaasina waxa weeyaan de waxay naga keenaya waxa weeyaan uun ciyaarta faa'iidada keliyaatee laga helaa waxa weeyaan in isdhexgalka bulshada ay kordhiso. Qoladii la ciyaarsee Sool dee cadaawad iskuma hayno, inta yare kubadda lagu jiro uun baynu bahashu ay tahay, marka laga baxo walaalahin weeyaan.
Waxaan idinku hambalyaynayaa tayadiinna, isku xidhnaantiinna, team workiinna.
Waxaanu diyaar u nahay haddii aad naga badisaan gobolka Maroodi Jeex, inkastoo aan la dheelsan karin gobolka Maroodi Jeex, inaannu idinla sii galbinno koobka.
Saddexda tiim ee kubadda cagta, kolayga iyo orodadaba alaabtiinni waan idiin sidaa, waaniga idinku wareejiyey coachkiinnii. Waxaanan idin leeyahay guulaysta, waan idiin soo ducaynaynaa, waan idiin soo hambalyaynaynaa, waana laydin soo taageeraya insha Allah. Waxaan ahay musharax golaha baarlamaanka ah ayaan ahay. Marka insha Allah codkiinaan idinka codsanayaa reer Gabiley oo dhan iyo reer Maroodi Jeexba.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Muuse oo sheegay inuu mar walba garab taagan yahay xulka gobolka Gabiley.
Lagu sameeyey inay dhallinyaradu ay hesho firfircooni, inay cidi ka dambayso ogaato, inay niyad wanaagsan ku ciyaaraan si ay ididiilo badan u keenaan, gobolkana ay magac ugu soo wayaan. Intaa waxa ii raacaa, waxaan rabaa in aan mushaharkaygii ugu horreeyey ee xildhibaannimo aan ku bixiyo ciyaarta dhallinyaradaasi ay ka soo qayb gashay, taasoo guddoonsiin doono barasaabka gobolka Gabiley. Meesha waxaan ku guddoonsiiyey mushaharkaygii ugu horreeyey barasaabka gobolka Gabiley si uu dhallinyarada ciyaaraya uu wax ugu qabto.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.